Bahdan waxay gogosha u dhigtay, way sheegeen, waxayna tahay soo dhoweynta dowladda, taliya ku-xigeenka Soomaaliyeed, taliyaha qaybta Galmudug loo soo magacaabay haddana gacanta ku haya, saraakiisha qaybaheeda kala duwan oo degmooyinka ka kala yimid. Intaas ay u dhigeen soo dhowaada, walaalnimo ku soo dhowaada, kaljacayl ku soo dhowaada, gacmo firan ku soo dhowaada, wada shaqayn ku soo wada dhowaada. Intaas kabacdi hadalka rag baa iga dambaynaya. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, annaga waa isu furannahay, horna waa isugu furrayn, haatanna waxaan rabnaa inaan isu sii furraanno oon dowladnimada iyo wada shaqaynta iyo shacabka aan nahay ee bahdaan ah inaan si toos u wada shaqayno. Mucaarad aanaan ahayn, dad furfuran aan nahay, dhallinyaro iyo odayaal iyo dumar iyo qof kasta ee naga midu ay u furfuran tahay shaqada dowladnimada. Intaasaan ku soo dhowaynaynaa si laab furan leh oo walaalnimo leh oo dowladnimo leh oo sharaf iyo karaama ku jirto ku soo dhowaada. Wixii aan dhaafayna insha Allahu ama noo dhimana raggaa iga dambay doona.
Waxaan soo dhowaynaynaa mar labaad dowladda federaalka ah oo arrinta ay ku dhawaaqday, isteedyaduna siday u badnaayeen qaateen, oo ahayd doorasho qof iyo coda oo xor iyo xalaala. Waa soo dhowaynaynaa. Waxaan kala shaqaynaynaa hay'adaha amniga quseeyo, wax alla wixii amniya yaan kala shaqaynaynaa. Waxaan ka soo hor jeednaa oon diidannaha wixii fadqalala ah oo caasimadda ama Soomaaliya fadqalala ku ah. Waxaan maqlayey waxaa la yidhi waraabaha iyo ilmuhu isma arkaan, laakiin waxbaa laysaga sheegaa. Waxaa suuro astaliyayaal in wax laysaga kaana sheegay. Haddii wax laysaga kaana sheega been weeye. Waxaynaan oggolayn ciidamada amniga waxaan ahayn oo qulqulato iyo hub iyo maleesiya beeleedyo lasoo xarxareeyaanaan raalli ka ahayn. Waan cambaaraynaynaa wixii soo xareey. Laamaha amniga waxaan leenahay shaqadiinna qabsada. Annagu haddaan naho odayaashana wixii aan aragno amniga qalqalatayna fartaan idinkugu fiiqaynaa.
Dadku waa shacab iyo dowlad. In laysku qaldamo oo dadka shacabka iyo dowladu isku qaldantana nidaam maaha. In la ilaaliyo waa la rabaa. Annagu dowladda inaan ilaalino waa rabnaa, teeda federaalka oo inaan ilaalinaan rabnaa. Horena waa u ilaali jira, allana waa ogi. Tan joogta hadda dhalatay ama joogtana waxaan rabnaa inaan u ilaalino. Waxaan idiin sheegaynaa oo cid walba u sheegaynaa nabadgelyo waxa la yidhaha inaan rabno. Waxaan dowladda ka codsanaynaa oo federaalka ka codsanaynaa amniga waddanka kiisa gacanbira inay ku qabtaan. Waa ka codsanaynaa. Haddayse yeelin ayagoona wax noqon maa, shacabna wax noqon maa. Shacab ahaan iyo dowlad ahaanba waxaa wakiilna loo kaga yahay, ama maqal ama arag, waxaa wakiilna loo kaga yahay inaan wakiilna loo kaga yahay inaan dowladda rabno oo inaan dowladda rabno oo soo dhoweynayno oo marxabasiinayno oo inayna marxabasiiyaanna aan jeclaanayno, inaan la shaqayna aan jeclaanayno, inay nala shaqeeyaan aan jeclaanayno. Soo dhowaada, soo dhowaada. Shacabkii baan nahay, magaaladaanaan degannahay. Wax allaale wixii nabadgelya la'aan iyo tafaraaruq khash ku shaqaynaya noogana warbixiya inaana shaqo ulahayn. Naguna ogaada ummad Soomaali ah oo muslina oo deriskooda iyo ummaddoodaba inay nabadgeliyaan raba inaan nahay. Waxaan codsanaynaana waa intaas.
Waxaan rabnaa waddankan asbuucan iyo asbuucii lasoo dhaafay xoogaa farataagtaaga ka jiray. Farataagtaaggana waxaa la rabaa inaad meel ka istaagto.
Beeshaan Yabar Dhuurkaco gogosha dhigtay waxay go'aansadeen inay meel ka istaagaan, warkooduna cad yahay. Waxay isku raaceen oo ku tawfiiqeen dowladda federaalka arrinta ay waddo doorashooyinka qof iyo codka inay soo dhoweeyaan, kuna garab istaagaan saraakiisha ka shaqaynaysa iyo dowladda ka shaqaynaysa. Intaas waa lambar one. Intaas horta waa qodobka koowaad oo gogosha laydinku dhigay, laydinku soo dhoweeyey, ku soo dhowaada. Qodobka labaad wuxuu yahay baaqa nabadeed, inaanaan qalaasay shaqo ku lahayn, inaanaan Maleesiya magaalada ku soo xaraynayn, inaanaan Maleesiya la keena raalli ka ahayn. Waxaan ugu baaqaynaa dadka caasimadan dega oo weliba la yidhahda Cayr inay nabadda ka wada shaqeeyaan. Meeshaan Maleesiya iyo ciidamo dowlad kama wada shaqayn karaan. Waxaan u baahannahay Maleesiya magaalada in laga mamnuuco, si wada jiraan isaga qabanno haddaan nahay dadka degan caasimadan oo Cayrku ma abtirsada. Intaasaan soo jeedinaynaa, khaasatan qaybta annaga aan kaleenahay waxaan rabnaa inaan ka qaadano.
Haddii Ilaahay maa dowladda federaalka ah iyo la shaqaynteeda iyo baahideeda iyo soo dhoweynteeda, iyaguna intoo kale bay haddii Ilaahay mahayo ka rabaan dowladda wax qabasho iyo haddii Ilaahay mahayo u shaqayn iyo la shaqayn intaba bay iyaguna uga baahan yihiin. Dad haddii Ilaahay mahayo ama dowladda xaggeeda ama bahda tan fadhisa qowlkooda iyo ficilkoodu iskeenaan, dowladduna shacabkooda waa soo dhoweynayaan. Haddii Ilaahay mahayo bahda tan ah iska hadashay oo iska warrantaya, ayaguna dowladda waa soo dhoweynayaan oo soo dhoweeyeen oo soo dhoweeyeen. In dowladda xaggeedana ficilkooda iyo qowlkooda iyo soo dhoweyntu ay sax noqoto, qolada tanna ay sax noqoto yaa loo baahan yahay. Ilaahayna waa ka baryaynaa.
Dowlad yaqaan way Yabarka. Tii horena waa la shaqayn jireen, tan dambe waa la shaqayn jireen, tuudii horena waa la shaqayn jireen. Waxaan daynayna aan soo dhaweynayna waxay yihiin dowladda shacabka ku hoos nool oo dowladdu dowlad u tahay, maadaama aan nahay dowladdii inaan baahidan u sheeganno, waxaan ka rabnaa aan u sheeganno, dowladdu waxay noo qaban karta noo qabato, waxaan la qaban karna aan la qabanno. Haddii ma aan u noqono dowladda boorjiif aan u noqono, xaafisada dowladda aan xiriir la yeelanno. Ilaahay idankii saasaan rajaynayna, aan doonayna dowladda ka doonayna. Waxaan rabnaa dalkan aan degannahay dal colaadeed buu noqday, haddana waa dalka ugu hadda maanta ugu nastahan Soomaaliya marka loo eego dhaqankiisa, dadkiisa, dhallinyaradiisa, dowladdiisa. Waa gobolka aan is leeyahay maanta Soomaaliya waa mamaa waa ka dhigan kartaa.
Guul iyo gacmo buuxo ku soo dhowaada. Inaan shacabkii nahay gobolka oo salka ahaa nagu aqbala, annaguna waa idinkula shaqaynaynaa 100% Soo dhowaada, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u malaynayaa dowladda dad badan oo hadda waddanka jooga dowlad la'aan bay ku dhasheen. Dad dowladdii hore oo qaran soo shaqayn jireen waa jireen. Anigu hadda waxaan garanayaa dowladdaas nin weyn baanu 18 sanaan jiray ama 19 sana jiray dowladda dhexdeedii, xukumo badan baan soo marnay. Dadka hadda dowladda xoogaa markii burburkii dhacay oo dowlad la'aantii dhacday iyo hadda way kala fiican yihiin. Dowladdii waxqabadkeedii, waxtarkeedii, inaan dowlad laga maarmin dhallinyaradii hadda way soo arkayaan. Noloshii waxaad mooddaa inay soo fahmayaan, laakiin markii hore waa isaga darsanaya dowladda iyo dowlad la'aanta. Runtii annaga hadda haddaan gobolka joogno, runtii waxaad mooddaa inaanba dowladda u bisilna hadda xaqiiqatun, oo dhallinyaradii iyo odayaashii iyo dumarkii iyo wax walba sidaan dowladda u rabno. Haddaan anigu dadka xogtiisa ka warqabo, aad iyo aad baan ugu faraxsanaa dowladda. Waxaa weeye khilaaf naguma jiro, mucaarad naguma jiro. Waxyaabo iska xoogaa xurgufaah magaalada dhexdeeda waa laga sheegahayay. Bahdan odayaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo siyaasigoodii waa fadhiyaa. In la isxantana maaha. Rag oo ma taqaannaa way iska jiraan xoogaa xurgufa laga sheegan karo oo dowladda ka mid aha way jiraan, laakiin shacab weyne oo nabadoonyadii fadhiyaan.
Oo waxgaradkii fadhiyaan oo culimo udiinkii iyo mataqaanaa fadhiyaan ganacsatadii, waxaan aad idinkugu soo dhowaynaynaa dowladda tii horena aanan u bislayn, tanna u bisilnahay, aanna rabno wixii wanaagsan inaan la saan qaadno.
Waxaan si fiican u soo dhawaynaynaa booliska nabadgelyada ilaalsha ee la tashada shacabkiisa, ee la tashada dadkiisa, kuna xanuun iyo ah oon ku soo orodno wixii dhib ah, wixii dheeriya dhammaan. Waxaan leenahay booliskeenna waa ku kalsoonnay iyo ciidamada nabadgelyada dhammaantood. Dhammaan waxaan soo dhawaynaynaa alcamuun isugu nimid dowladeenna iyo ciidankeenna, waa soo dhawaynaynaa, iskaga midaan nahay, nabadoonadeennaana ku mid nahay. Soo dhawaada taliyaheenna, waa ku soo dhawaynaynaa. Gabdhahana anaa u hadlaa oo gooni kuu soo dhaweynaa.